City iyo Atletico Madrid inay finalka imaanayaan. Adiga kaliya haddii lagu dhahay yaa qabilad Aslo, yaa finalka imaan kara labada dhinac markaa fiirisid?
Ani labadana wataa, labadana inay imaan doonaan final.
Sida caadiga ku ahba.
Sida caadiga ah.
Hay ustaad, adigana?
Aniga haddii taydan ka hadlayo ee dareenka aan qabo, waxaan isdhahay final El Clasico la arki lahaan qabo Barcelona, Real Madrid.
Barcelona, okay. Anina waxaa qabaa Man City, Atletico Madrid inay imaanayaan.
Haddii aan gudubno kulanka kale, waxay tahay kooxda Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund. Dhanka kale Champions League waxaa malaysaa dhanka kale in la fududeeyo Arsenal dhankaas inay ku turaan, waa finalkeena iska tagi leh.
In badan.
Haddii aad fiiriso labadan kooxood, waxaan umaleynaya inay markii ugu horeysa is arkaan tahay. Ani intaa taabanayay labada ayagoo Champions League iska hor imaana ama Europa League weli ma arkin. Atletico Madrid waxa waaye sanadkan formkooda marna waa iska fiican yahay, marna bariga dhexa waayo, macnaha homekooda ku fiican yihiin. Seasonka homekooda laba kulan kaliya looga badiyay, Athletic Bilbao oo Copa del Rey kaga badisay iyo hadda kulanka hadda horyaalkan lugta ugu horeysay Barcelona kaga badisay. Champions League lagama badin, sidoo kale horyaalka saas ahayd, laakiin aweegooda aad u liita sanadkan. Aweega dhibac badan kuma qaataan, ama waa la dilaa ama bareeja qaataan la leeyahay. Borussia Dortmund xaaladeeda ayada xitaa ma fiicno oo Champions League hadda macnaha raadinaya inay soo baxaan horyaalkooda, xitaa top four-kii u dagaalamayaan. Marka labadan kooxood haddii aad fiirisid, yaa is leedahay yaa favorite ah? Maxaa lasta laga filan karaa kulamada?
Laba kooxood hadda saa sheegta waaye oo season fiican aanu ku jirin, inkastoo Dortmund weerarkooda uu fiican yahay, Atletico Madrid team work ay ku ciyaaraan. Waxaan isleeyahay Atletico Barcelona ka badisaan la yaabay, way ka burji fiican yihiin, waa sax, laakiin hadday Inter soo reebeen waxay ahayd moralkooda inuu aad u kaco oo xitaa Barcelona si isaga celshaan 2-1 wax looga badi lahaa. Habeenkii Barcelona la ciyaareen koox oo zero ay ku laabato maba ahayn banaadigii Inter soo reebay. Marka Atletico waa unpredictable waaye, waxa laga filan karo waa maalin basi waaye. Borussia Dortmund hadda ma ila qurux badno. Kolley aniga waxaan qabaa Atletico soo baxaysa haddii ciyaarta oo si loo fiirsho laba lug wax lagu xisaabiyo inay Atletico soo baxaysa isleeyahay.
Waa hadda midii aan sheegaynay meeshaan marka la joogo Champions League, formka horyaalka waxba kama dhibaba. Hadda Inter se ula dheshay Atletico Madrid, waxaa is leedahay kooxdan waalida camal u dheelayso oo sidaan maxay tahay. Hadda marka habeenkii oo Barcelona ciyaaraysa ma arkaysa, haddana koox waxay ciyaaraysa Spurska. Hadda marka habeenkan oo Dortmund la ciyaarayaan Atletico Madrid oo gurigooda la jooga, sida Barcelona kale u dheelayaan waxaa waa si kaloo ka duwan ay ciyaarayaan, si kaloo ka baahi badan ay u dheelayaan, taageerayaasha waa kacsan yihiin, ciyaartoyda waa kacsan yihiin, different game ay noqonaysaa. Weliba waxaa ogaataa ninkan Diego Simeone ah weligiis kulan bugbax ah ma looga badin gurigiisa macalaa Champions League, kulan Champions League ah. Marka I don't think in Dortmund ay waxba ka qaban karto nimanka Atletico Madrid. Waxaa waaye they are too much for them macnaha, absolutely.
Maxaad leedahay Sanji iyo Ruus?
Laakiin ma qabi misdahay Atletico 2-3 waxbay kaga badin kartaa misdahay maaha natiijada labada lug wax oo u dan Atletico soo baxay ma, laakiin Dortmund intay qabtaan domination ku sameynaya ani ma qabi, laakiin way soo bixi karaan.
Atletico koox domination samaysa ma ahaba iyo banooni weerar khatar ay goolal badan ma yaqaanaanba, laakiin soo bixitaan hadday karto, absolutely waxaa waaye by far waxaa soo baxaysa Atletico soo baxayso.
Aad iyo aad waa kula qabaa taas.
Diego Simeone hadda macallimiinta kubadda cagta ugu qaalisan waa 34 milyan oo qaata sanadkii. Kooxda hadda sanadka mas leedahay in meel oo gaarsiin karo, inkastoo laba mar micnaha final oo tagay oo micnaha marna nasiib looga qaaday oo ase u dhow hal daqiiqa dhiman tahay ciyaarta, mar kalena penalty looga qaaday. Marka sanadka mas leedahay meel fiican oo gaari karaa Diego Simeone? Teeda kale Simeone iyo Athletic markii micnaha kala tagi lahayn ma la gaaray mase waxaad leedahay weli wax badan iskugu dhiman?
Horta kooxdan tii ugu liidato waaye oo Atletico Simeone uu wato waaye. Banooni horta waa iska calaf, wadee qaadaan banooni koobka iska rabo maahane, laakiin kooxihii uu kusoo waajaa Champions League iyo midaan shaqo iskuma lahan. Hadduu hadda kasoo gudbo xitaa Borussia Dortmund, waxaa sugaysa Barcelona oo kale ama Paris, oo labadaasba waxaan isleeyahay Atletico ma soo bixi karto. Marka ninkan lacagta keligiisa siiyaan 34 markuu asi qaato, inta kale waxaa laga yaabaa 2 milyan iyo 3 milyan iyo inay qaataan. Marka isku waxaa lagu dhisaa asigaa lacag la siiyaa, laakiin waxaan qabaa 10 sano kusii dhow yahay, it's enough inay isbeddel dhacaa ficnaan lahaa Atletico.
Laakiinse waxaa is leedahay Atletico iyo ninkan Simeone waaba laiskugu talagalay, waxaa waaye laba koox iyo macallin iskugu talagalay. Macallin kaloo hadda maanta is dhihi karta Atletico Madrid aad uu soo bixi karaa xitaa ma jiro. Marka nimankan ilaa uu ka duqoobaya Simeone iska joogo meeshiisa.
Ala isku hay maa taagan tahay.
Meesha labadooda ma kala maarmaa, waxaa waaye isku
Atletico Madrid hadda ciyaartoy badan ayaa yellow ka qabtay, laba yellow qaadatay oo lugta koowaad haddii macnaha gurigooda yellow ku qaataan seega doona ciyaarta lagu ciyaari doono Dortmund. Waxaa kamid ah Alvaro Morata kamid ah, Samuel Lino kamid ah, Stephen Saja kamid ah, Koke kamid ah iyo Hermoso. Saddex marka shan nin waaye, saddex kamid ay muhiim tahay first macnaha line up ay tahay. Marka ayadana dhibaato kale ku noqon karto ma laga Atletico, maadaama hadda aweygeeda uu xun yahay, haddii laba ciyaartoy ama saddex ciyaartoy first teamka ee macnaha lugta labaad ka maqnaadaan.
Horta lugta labaad guriga dad ma mase inta waa?
Lugta labaad guriga Dortmund waa.
Okay, maybe waa hadda tii Real Madrid aan soo sheegnay, Arsenal oo kale iyo Haddii nimankaas oo kale haddii ay ka maqnaadaan lugta labaad, ayagoo xoogaa rajo ay leeyihiin Dortmund, rajadooda jaaniskooda kor u qaadi kartaa. Laakiinse ani waxaa leeyahay Atletico Madrid mar walba soo baxayaan.
Marka meeshan waxaan isku wada waafaqnay in Athletic soo bixi doonto. Maxaa la dhahay, waa markii ugu horreysay saddex dhibic dhacda. Kulan kale haddii aad fiirisid, waxa waaye kooxdii Barcelona iyo PSG, lugtkooda waxa lagu ciyaari doona PSG. Sida ognahay, labadan kooxood waxa waaye maalmihii ugu dambeeyay is arkayay, mar walba Barcelona bada jirta markii laga reebo midka ugu dambeeyey oo Mbappe oo hat-trick ka dhalinayay, macnaha guriga hat-trick, guriga hat-trick kusoo dhalinayay. Marka saa ognahay, maxaa kooxda PSG waxa waaye Champions League markii hore iyo horyaalka waa ku wareersaneed, oo macallin macnaha Enrique shaxdiisa iyo ismaysan fahmin. Waa taa ogeyna group stage-ka Newcastle iska garaacday, AC Milan garaacday, yaalla kusoo baxeen. Maalintii ugu dambeysay waxay ku hareenba kooxdii Newcastle, macnaha markii ka badan waysay AC Milan, macnaha saasay kaalinta labaad ku heshay. Marka Barcelona ayadana kaalinta koowaad kusoo baxday, Napoli dishay, inkastoo Barcelona horyaalka aysan xaalad macnaha fiican aysan ku jirin. Maxaa laga filan karaa marka liina kulankan?
Ciyaarta marka la fiiriyo hadda Paris ee Sociedad xitaa hadda awood ma kasoo bixin. Real Sociedad ayagoo ciyaarayaan labada lugba aad u fiicana fursado lagu helay, saasay kusoo baxeen. Ha, Mbemba farqi ugu dhexeeya labada kooxood amaanay isku mid dhinac kasta ka ahaayeen. Marka waxaan qabaa ana Luis Enrique kooxdiisa, ma aqaan haddii wax kale isbedeli doono, laakiin Barcelona aad u fiicnaa tan iyo markii Xavi waa baxa dhahaybo dhiirigelinay ka qaadeen. Waxaa moodaaba foomka ciyaartooyda Lewandowski uu soo laabtay, Lamine Yamal, kulli naadiga idilba waxaa moodaa Xavi dartiis u dagaalam in la dhahay. Xitaa maamulka hadda waxay dhahayeen in macalinka waa inaan ku dhigna rabnaa go'aanka bedel dhahno. I think marka Barcelona jawi fiican ay ku jiraan. Waxaan isleeyahay labada lugba Barcelona natiijo fiican heli kartaa qaba, inkastoo Mbappe always uu yahay factor gooni oo hadduu kacsan yahay uu dhibaato samayn karo.
Aniga macalinka ustaadku waa ka duwanaa. Ani waxaan isleeyahay PSG aa soo baxaysa meeshaan, weliba shock igu noqonaysa hadii Barcelona soo baxdo.
Maxaa marka maxaas leedahay oo macnaha percentagekaas badan maxaa ku PSG?
Yani Barcelona hadda horta haddaan waa sheegnay dee formka horta horyaalka ay kaga jiraan wax micnaha malaha. Mar walba Champions League waxaa waaye waa ka duwan yahay horyaalka, laakiinse overall team ahaankooda maxaa waaye team u diyaarsan inay Champions League ee qaadaan ama ay ka badiyaan PSG oo kale ilama aha. Markaa fiirisid ciyaartooyda hadda da'yar u badan yihiin, ciyaartooy yara aan u dheesho dhexdooda aad uma fiicna. Hadda ninkii Gavi awil musoo laaban, Pedri dhaawac waaye, De Jong xoogaa. Waxaa aragtay Christensen maa dhahaya dhex u dheela aragnay, ninka afkooda u dheelaya Lewandowski ahaa, marka qaar waa off, marka qaar waa on. Raphinha sidoo kale. Yacni factor weyn hadda la dhihi karo Gundogan marka laga soo tago maahane, Barcelona intooda kale yarka yarisko lamaal ah maahane, intooda kale waxaa waaye waa iska 50-50 waaye. Marka difaacooda markaa fiirsada qalaad badan u sameeyaan iyo sida u sahlan tahay in goolo looga dhaliyo Barcelona difaacooda easyga u tahay, I think Mbappe will be too much for them.
Marka waxaa is leedahay macnaha PSG oo kale hadda markaa fiiriso squadkooda, maxaa mar Mbappe garab dheela, marna Nobo dheela, Dembele iyo Mbappe iyo cunuga Barcola kusoo galay, inkastoo Barcola uu soo dhacay xulka under 21 uu kusoo dhacmay. Marka PSG markaa fiiriso squadkeeda, ay xitaa fiiriso team ahaan, Mbappe markii laga reebo, maxaa is leedahay farqi badan oo dhexeysa kooxda macnaha PSG Barcelona?
Marka laga reebo horta farqi badan buu dhexeynaya. Markaas waxaa waaye kooxa siman ay noqonayaan inta badan, factorka ugu weyn Mbappe waaye, laakiin overall xitaa markaa fiiriso team ahaan, haddii la dhaho maanta inay ka ciyaartooy iyo koox ahaan fiican tahay PSG umalaysaa?
Barcelona waxaan umaleynayaa, Ibrahim, beryahan ma aadan ka warqabin, aad isku bedeleen. Way xumaayeen sax waaye dhowr bil ka hor, laakiin waxaa moodaa iskaashi uu ka dhigay Christensen dhexda uu kusoo dara daawo u noqotay, sababto Gundogan kubaddii uu sameynayaa. Waxay heleen at least nin taagan oo waxay heleen oo lix ciyaari karo. Cubarsi wiilka lagu magacaabo difaac waxbuu kusoo kordhiyey, Ter Stegen usoo laabtay, Lamine Yamal form fiican uu ku jiraa, Lewandowski hadda beryahan goolo badan uu dhalinaya, xitaa kuwa bedelka lagu keenay Ferran Torres uu fiican yahay. Wax badan badan iska bedelay Barcelona marka la fiiriyo sida ay yihiin, in badan waa ka fiican yihiin.
Barcelona saa ognahay, garoonkeeda kuma dheesho, garoonka Camp Nou waa ka maqan tahay. Waxaa leeyahay garoonkan weli kooxda maysan la qabsan, home xitaa uma aha. Marka taas kale soo dhibaato kuma noqon karto, maadaama lugta labaad haddii Camp Nou ahaa lahayd, lugta labaad haddii macnaha garoonka lagu ciyaaraa, farqi soo macnaha laga yaabo inuu dhexi lahaa?
Waa macquul, macquul way tahay.
PSG ma lu dheelaya?
Lugta koowaad PSG waa, lugta labaadna waxaa Barcelona gurigeeda.
Waa macquul markaas inay erjaha, laakiinse Camp Nou ma joogaan leeyahay haddana hayse keliya.
Garoonka horta factor uu yahay waa sax. Camp Nou wuxuu aan jiray meel laga cabsado, 12 ku noqon jiray Barcelona always marka 11 lagu ciyaaro. Garoonkii ma jiro, waa run. Paris Saint-Germain lugta koowaad lagu ciyaara Parc des Princes waa meel oo inta badan Paris ay ku fiican yihiin, laakiin anigu waxaan qabaa ciyaartan labada factor marka la fiiriyo garoon ma noqon doonta performancega ciyaartoyda.
Iyo tactiga macallimiinta ciyaarana qabaa. Luis Enrique sidii hore ma aha, siduu u qabtay Paris Saint-Germain aad waxaa lagu dhalaa French Ligue 1, xitaa kooxaha kala tabcaan maahan habeenkii oo koox la ciyaarto adagbo ama Paris waa laga badiya ama barbardhici galaan, asaana inta badan lagu eedeeya qaabka uu ciyaaro.
Ha, waa midaas hadal qaada. Hadda waxaa leeyahay big, macnaha big games oo sida Monaco kale, Marseille.
Ma jiro, ma jiro.
Muusan badin leeyahay season.
Aad iyo
Marka haddii aad fiirisid dhanka kale, Barcelona waxaa leeyahay dad badan ayaa yellow ka qabo oo lugta koowaad haddii yellow qaataan ka maqnaan doono. Waxaa kamid ah Joao Felix aa kamid ah, Ferran Torres aa kamid ah, Ronald Araujo aa kamid ah, Lamine Yamal aa kamid ah, Frenkie de Jong aa kamid ah, Sergi Roberto, Andreas Christensen. Marka intaas waxaa waaye yellow, laba yellow, laba yellow ay qabaan. Haddii ay maqnaadaan lugta kale, waa toddoba ciyaartooy oo muhiim ah, weliba first team ah marka laga reebo Sergi Roberto, marka laga reebo intaa kale first team: Felix, Ferran Torres, Araujo, Yamal, De Jong iyo Christensen first team waaye, iyo Sergi Roberto squad player. Halka kale markaa fiirisid PSG, waxaa ka micnaha ayagana qaadan kara waxay tahay Lucas Hernandez oo difaaca ah, Milan, micnaha Milan Skriniar ka haysanayeen Inter Milan ahayd, Manuel Ugarte oo Sega iyo Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimi already hadda waa maqan yahay, haddii xitaa uu soo laabtana wuu sii maqnaan doonaa leeyahay. Marka yelowyadaas kuwan afar micnaha kuwaasna todoba waaye. Marka ma noqon kartaa saameyn kale oo ciyaaraha micnaha ku yeelato lugta koowaad iyo lugta labaadba?
Weliba hadda intaasoo arkeen, waxaa umaleynaa Barcelona kooxda ugu badan waa umaleynaa oo jaalo ku maqnaan karto. Bismillah, waa zaaid u badan yihiin nimankaas. Toddoba ciyaartooy haddii xitaa saddex le ay qaadato ama afar ay qaadato, aaba dhibaato u filanbo. Hadda Araujo oo kale iyo maxaa la De Jong oo kale iyo hadday qaataan yarkan Yamal la dhaha iyo waxaa waaye problem badan oo keeni kartaa.
Siba Araujo hadda waxaa umaleynaa in la daba dhigi doono ninkii Mbappe ahaa oo man marka uu samayn doono haddii marka lugta labaad
In asiga dib u ciyaaraya umaleynaya uu isku dayo inuu Mbappe celiyo.
Isaga waxaa kaliya uu ku fiican yahay Araujo
Inkastoo sheekada ay ka raaci doontaa habeenkaas.
Man markingkiisa aad u fiican yahay laakiin.
Yeah, inta badan Vinicius oo isku daya inuu celiyo.
Aad iyo
Marka jaalooyinka waa macquul inay wax saameyn ay yeeshtaan.
Yaasleedii marka waa semifinalka oo soo gudbi.
Ani PSG soo baxaysaan leeyahay.
Anigana Barcelona soo baxaysaan qabaa.
Anigoo kaga duwan ustaadka meeshaas, inkastoo macnaha sida Ibn Carab aanan aaminsanayn in difference aad u kala dheer yahay oo labada kooxood macnaha aad isku dhawaan doonaan, laakiin waxaa isleeyahay PSG soo bixi doonto, Mbappe factor noqon doono. Mbappe macnaha hadda formka ku jiro iyo asaga kulanka go'aamin doono. Marka hadda waxaa u gudbi doonaa semifinalka oo saa ogtihiin waxaa isku raacnay xaggaas, waxaa isku raacnay in Real Madrid soo bixi doonto oo aniga iyo ustaadka waxaynay, oo halka kalena Arsenal soo bixi doonto aniga macnaha waxaa sameynay ninkii Ibn Carab ahaa. Marka semifinalka Real Madrid iyo Arsenal haddii is arkaan, maxaa is leeyahay? Markii ugu dambeysa Arsenal iyo Real Madrid is arkaan 2006dii ahayd, markaas oo Arsenal finalka u gudbtay oo labada lug kulan eber eber ku dhamaaday, kulankii Camp Nou macnaha Bernabeu Thierry Henry ka dhaliyay. Marka semifinalka yaa gudbi karaa isleedihin? Final yaa gudbi kara?
Ani ahaan horta Real iyo Man City wixii soo baxba semifinalka, Arsenal in la reebaya ila tahay.
Waxaad leedahay Arsenal projectigeeda semifinal ka badan.
I think haddii semifinal aa gaarna sanadkan inay naga badan tahay.
Anigana waa la qabaa Real Madrid haddii Man City soo reebaanba oo ah kooxda favorite-ka koobka, semifinal iska daa, inay koobka qaadi karaan aaminsanahay Real markaas.
Anna waa idinku raacsanahay oo waxaa isleeyahay Real aa soo bixi doonto haddii micnaha semifinalka lasoo gaaro, inkastoo micnaha Arsenal hadda ay xitaa chance badan ay haysato oo kulanku isku dhawaan doono.
Dhibkana awoodda maaha Arsenal haddeertaan in ay Real Madrid ka xog badan tahay maaha, ka fiican tahay maaha. Ee saa caawna maanta caawna caawiyaa dhihina maanta dhan sidaa sheegeynay 40 daqiiqa hadlayna, waxaa ka hadlayna mar walba Champions League inay ka duwan tahay waxyaabahan kale aan sheegay, inaa form fiican ku jirto, inaa koox fiican tahay, inaa ciyaartoy fiican tahay. Real Madrid Man City uu xooga badneed aan arkayna sanadihii u dambeeyey, waa ogeen wixii ay ku dhigeen sanadkan sanadka ka horreeyey oo ayagoo la dhahay way soo baxaysaa oo xitaa comeback lagu sameeyey, aakhir saac laga soo laabtay. Waxyaabahaas dhanaa horta meesha factor ka ah.
Aad weyn hadda xitaa aniga marka dhaha hadda Real ma u malaynaya xitaa in Real ayadoo dominate garinaysa, Real underdog inay soo bixi doonto.
Ma ahaba ee just waxaa waaye there is something missing hadda Arsenal oo Champions League in lagu qaaday u baahan tahay.
Midda kalena projectiga championka wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo barasho u baahan yahay. Almost Man City 10 sano waxay u baadigoobaysa stage stage inay group ka soo baxaan, 16 imaadaan, quarter final imaadaan, semi final ku qanceen, final ay imaadeen, markii dambe one more push koobka way qaadeen. Marka
Sanadkeen ugu
quarter final ay ku filan bo, quarter final ay ku filan bo, marka quarter final ay ku filan meeshan ku haro.
Finalka nagey, finalka nagey.
Bayern ha iga reebin. Weliba haddii sanadkeena Arsenal hadda Champions League ay kusoo laabatay ee koobka ku qaado, wuxuu noqon doonaa Champions League ugu fiicnaa abid lagu guuleysto noqonaya kan.
Aad iyo aad.
Champions League rafaad badan inaa ka martid waa masalan, inkastoo mararka qaarkii nasiibka iyo formka haddii isku aada, laakiin dhibaatada kale waxay tahay Arsenal haddii xilligaas semifinalka iyadoo la joogo weli horyaalka haddii usii tartamaysa.
Ha, hataa taasna factor kale ha.
Maxaa yeelay waqtiyadii ugu dambeeyay waaye markaasoo kale horyaalka afar kun shan kun ka dhiman.
Laakiin waxaan qabaa xilli ciyaareedkan mar kastana waa dhahaa cadaalad darre noqonaya haddii Arteta tiimkiisa ay koob la'aan baxaan, macnaa ama horyaalka waayaan, labadaba ay waayaan. Waxaan qabaa Arsenal juhdigooda.
Habeenka Sheffield half timekii anoo oyn raba camal fiil soo duuma arkayno, aan dhahay haddii Arsenal koob qaadi weyso sanadkan, footballka cadaalad ma taala walaa, because everything koob uu qaadi kara Arsenal way haysataa, haddana wax baa isleedahay way dhiman yihiin weli.
Ma football sidiisa cadaalad kama jirto mar walba. Waxa waaye inkastoo mararka qaarkii qofka awoodda la siiyo, laakiin mararka qaarkii marar badan waxay dhacday waxa badan awoodda inaysan qaadan.
Laakiin koobkan hadda aan kaa duloona waa uu daran yahabo cadaalad xumada adduunka ka jirto. Real Madrid hadda ugu laabatid inta sano ay qaaday, sanad ay awood ku qaaday, hal xabaa soo helaysaa. Hadda Atletico Madrid laba xaba ay ka qaadeen waa aragnay, tii antigu bareejeyna Ramos, tii kale Roore ku qaadeen, tii Juventus bis oo finaalka ay badinayeen awood cadaan ahayd. Inta kale dhan waxaa waa xitaa tii Liverpool ay ka qaadeen fiir habeenkii waa tii Courtois balaayada dhigay, Maxamed Salah wax kasta laga qabtay habeenkii, saf kasta lagu sameeyey. Waxa waaye Champions League absolutely koobka ugu cadaalad daran adduunyada waaye.
Semifinalka qaybta kale Atletico Madrid iyo waxaa soo saarnay PSG. Waxa waaye Atletico Madrid waa isku wada raacnay, PSG na aniga iyo waxaa u codaynay Ibn Carab. Marka maxaa laga filan karaa semifinalkaas isleediin, yaa soo bixi kara?
Aniga micnaha marka hore Barcelona wato isdhahayo way soo bixi kartaa. Haddii liiga cod badiyey waxaan qabaa Mbappe iyo Real Madrid iska hor imaan doona finalka qabaa aniga.
Waxaa waaye markaas documentary la sameeyo baahanaysaa Mbappe kooxdiisa cusub ka hor doona finalka.
Aad iyo aad.
Laakiin ana waxaan isleeyahay Atletico soo baxayso haddii ay PSG iska hor imaadaan.
Aniga waxaan raacsanahay ustaadka raacsanahay, waxaan isleeyahay in PSG soo bixi doonto oo PSG final imaan doonto. Mbappe waxa waaye kooxdiisa waxa waaye habeen fiican uu samayn doono. Real Madrid PSG final yaa isleedihiin waa ku guuleysan doonaa, Champions yaa noqon doona? Ma PSG midka ugu wada qaadan doonto mase Real sii dheeraysan doonto 15 tagi doonto?
Markii laga fiiriyo wixii oo maangalka ee waxa waaye Real qaadaysa, laakiin banooniga waa taqaan Champions League laga yaabo Paris oo Messi iyo dabcan Neymar iyo Mbappe isku keeneen wax ku waayeen, final inta tageen koobkii laga qaaday, in Mbappe oo kooxda ka tagayo sii qaadan waa laga yaabaa haddii banooniga uu rabo, laakiin Real Madrid ay qaadayso, no way, taas dood kama taagna.
Weliba mar haddii kooxda final inta imaado laga qaado, inta badan waxaa dhacda finalka labaad ay imaada inay qaadanaan dhacdo. Marka haddii PSG
Boontigaas sax waa.
Haddii PSG finaalka ay kusoo laabtaanba, I think PSG ay qaadayso, Real Madrid waa la dilaya.
Ani xitaa waxaa aaminsanahay PSG sanadkan haddii mar final imaato in micnaha Mbappe maadaama hadda buuq badan ka haysta wadankiisa, markaa sharaf oo kaga tagi karaa koobaa idin qaadin aadan qaadin.
finaalka ay tagto Iga aamus alaab ee ma fahanti.
Marka waxaa isleeyahay xabad garaacashadii Mbappe la sheegaya xilligan in laga rabo. Marka waxaa isleeyahay Real haddii final oo Real laga qaada, inkastoo aanan arkin.
Way adag tahay.
Waxaa u malaynaa taariikhdooda miyaa xilliyadii hore xitaa
Champions League final laga qaaday moogi waqti 50 minute in loo laabto.
Hal mar markii ugu dambeysay adiga 80-kii Liverpool ka qaada markii ugu dambeysay.
Istaadka xasuusta alaabtaas, anaga ma xasuusana.
Laakiin Real hadday imaadaan finalka ayaga koob iskale.
Laakiin footballka taariikh walba in la jebiyo u taallaa. Marka waxaa isleeyahay markaan haddii imaadaan in laga qaadi doono. Marka hadda waxaa isleeyahay PSG aan siina miya marka?
Ya, dee PSG imaado ayagaa qaadaya haddii finalka imaadaanba, inkastoo anagana isku raaxaysan cidda finalka imaanayso. Anaata waxaan qabaa Man City iyo Atletico Madrid inay finalka imaanayaan. Adiga kaliya haddii lagu dhahay yaa qabilad aslo yaa finalka imaan kara, labada dhinac makaa fiirisid?
Ani labadana wataa, labadana inay imaan doonaan final.
Sida caadiga ku ahba.
Sida caadiga.
Hay ustaad, adigana?
Aniga haddii taydan ka hadlayo ee dareenka aan qabo, waxaan isdhahay final El Clasico la arki lahaa qabo Barcelona Real Madrid.
Barcelona, okay. Anina waxaa qabaa Man City Atletico Madrid inay imaanayaan. Marka waa kala duwannahay anaga dhanba. Idinka saas ku axsan umaleynaa, Real isku axsan.
Intaas kusoo gaarina
Marka saddexdeena marka isku imaanay caqli waxaa keenay PSG imaanaysa finaalka.
Waa soo riixnay miya?
Si fiican.
PSG na lacagna siyaabaa marka.
Aad umahadsantihiin, intaana kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Asxaabta u daawatay idinkana aad umahadsantihiin. Ibrahim iyo Ustaad Sakariya, idinkana umahadsantihiin waqtigii aa horteen. Kulanti wanaagsan.
Adiguna Inaa meeshaana keento waa ku mahadsan tahay.
Insha Allah, adaa mudan.